Laakiin caabiyo san.
30 kilo, 35. I dhegeysta, wadada Tabca la yidhaahdo waxay bari ka xigana waxaan ahayd Habar Jeclada, waxay xalle waxay galbeed ka xigana Habar Jeclada lahayd, waxay galbeed ka xiga ilaa waqooyiba, bari ilaa waqooyiba isla dhaadhacaan, galbeed ilaa waqooyi isla dhaadhaca, oo xaggana Xiis bay kaga dhaadhacaan, xaggana Maydh lagaga dhaadhaco. Wadada labadeeda dhinac waa wadada Ceerigaabo ka baxda, Xiis xanlee tagta, Maydh tagta, Tabcan la yidhaahdo. Wadada wixii bari ka xiga waxa xalee galbeed ka xiga waxa deganaa qoladan Habar Jeclada deganan, ama Basanbuur ama Abduraxmaan ama Jabiciida soo gala kale ayaa degan. Xaggan wixii ka xigana waxa degan Muuse Caro, Muuse Ismaaciil oo wixii kale soo gelgelaya. May fahanteen? Marka waxaa la rabaa wadadii mari jirtay, afaaf mari jirtay, meesha lagu yidhaahdo maxay ahayd magaceedii, meesha lagu yidhaahdo meeshii Dayaxa mari jirtay, Xiis ku dhaadhici jirtay, ayaa waxaa la rabaa in la isugu geeyo Cabdiraxmiinka iyo Biciidaha iyo wixii meeshaa joogaba Basabuurta, oo 35 kilomitir oo labada wado udhexeeya laga qaato. Waa intaas weeye macnaha loo socdaa. De wayna isdifaacaan marka haddaan isdifaacayna iskaga guuraan meesha inaada.
Maya, in dhaweydba inaad ogtihiin mooyaane, muddadii Ceerigaabo dagaaladu ka socdeen ee weliba dee qolyaha kale ee shishe iyo Somaliland dhexdeeda.
Anigu inaadan dhegeysa, Iimaan Ducaalay, war may kuu sheegay halkan fari waxbaan xasuustay. 65% dadka meesha degana waay oo waxa weeye nimanka Habar Jeclada. Marka idinka dhegaysan mayno, 35 baa neeriyanaya anagoo 65. Soo waxaad garateen maaha? Ama ka guura dhulka ama dhulkiina difaacda, tuug iyo tuugta loo waayo.
Laakiin caabiyo Waxaan caqliga lahayn inaad dadka qaarna laga dhigo, muxuu haytay, dad farmaranna, dadna hub haystaan nool nool oo laysu adeegsanayo, moogtahay? Markaas dowladdu maxay haytay, inkastoo magacii iga lumay, nin laygu yidhi ma agaasima ninkan meesha loo diray waa ay caabiyo waa dhibaatada wada.
May, waa Muuse Ismaaciil. Magaalo le magaalo magaalo le magaalo
Dee ninkan waa wasiira dowlaha inaad waa wasiira dowlaha arrimaha gudaha.
Magaalo le magaalo.
Salaamu calaykum. Caafiya adeero.
Markaa dowladdu iyadaa ka dambaysa dee arrintan
Calaykum assalaam.
Waa duriyadii adeero.
iyadaa dowladdu markaa arrintan ka dambaysa.
Marka iimaani ku socay ku soco adigu.
Ha ii warran inaad anigu sida lay Ag aniga sida lay sheegay inaadeer ninka wasiira dowlaha arrimaha gudaha oo reer Ceerigaaba iyo nin ninkii maay ahaan jir.
Waar wareer cabo Cabo, intii maalintii dhowdee lalahaa waxbaa in dadku ay heshiinayaane, Warsangeliga ay heshiiyeen lalahaa, waa halkaasaa nabadee lalahaa, dib baa loo soo guuraya. Intii xaggaa laga soo guuray bay doonaya xaggan inay kaga darsadaan fihan meesha.
Ma arrintan waxa wada niman Suga inaad suga inaad yarkaaday.
Caafiya saalan weydiiye walaalo.
Weliba arrintan anigu waxa lagu eedaynaya, anigu meesha ma joogno, ninka ah wasiira dowlaha arrimaha gudaha iyo ninka ah ninkii ahaan jiray afhayeenkii xukuumaddii hore Muuse Biixi, marna wasiirka beeraha laga dhigay, dhalinyarada iyo xasuusta magaciisa.
Cali Mareexaan.
May Cali Mareexaan maaha.
Maxamuud, Maxamuud.
Ninka dhalinyarada ee waa ha waa Reer Ceerigaabo weeye.
Maxamuud. Maxamuud weeyaan. Maxamuud. Maxamuud Yara weeyaan.
Maxamuud.
Muuse Ismaaciil.
Waa Maxamuud Warsamaad sheegi ka hebel Warsame ee marna maxkamadaha iyo garsoorka joog.
Maxamuud. Haa. Labadaa nin baa Haa, labadaa nin baa lagu eedeynayo mashruuca watabaa dadku leeyihin, run iyo been ilaahba og.
Inaad su'aalan weydiiyo caabiyo.
Haa.
Dhulka yaa isku haysta? Intaa iga yar fahansiin.
Waa kan Madar de, Madaro waan ku weynay meelaad joogtide. Waa kan Madar soo noqdee.
Inaadaro madaro caabiyo, dhulka ma waxa isku haysta Labada reer Sheekh Isxaaqee degan mise wax qoladan kale Warsangeli bay dhulka inagu haysata?
Madarow. Madarow. Madaro waan ku weynay de.
Khadaro.
Madaro waan ku weynay de.
Igu darsade dee, igu darso, isoo raac.
De waan kuu jiraayo, haddana meelaad gasho waan ku arki waayay.
Dee Madarow qolka intaan May dhegaysada awow, qolka intaan baktiyey baan kusoo raacay, haddaadad qolkaas fuulin ku arki maayo.
Caabiyo mad weyde adu.
Ku arki mayna de.
Oo qolka kalena aanu falow ahayn.
Okay, Ma saarni qolka dee, nin kalaa saaran, anu kaambeynkan ku jiraaye oo kolba qol baan tegaye.
Waan fahmay marka.
Kaambeegan iyo belaadana ka sheekanaysaa maxay ahayd?
May isug aan baliikaada iimaanay.
Waxaan maqlaya kaalaya xisbigii saddexdii xisbi baa tartamaya baa.
Nuud maxaa inaadeer baragawa miyaanu ku dejinaa inaadeer nin baanu la hadlaya nuudka naga gala bal. Madarow, markaad qolka tagtay ii soo dir haddaba dee.
Kaambey baa naga dhex wadataan marka.
Bal waaye, sugay.
Madarow, anigu waan soo kaambeyn gareeyo wixii aan hayeyna. Waaryaa waaryaa caabida, miyaad siyelyeelaysaa? Sababta dhiiggii bay dhaqaaqay walaalo, laa ilaaha ila Allah.
Halkee weeye kaambeynku? Waa halkee?
Oo xitaa Xitaa adiga waan ku soo weynay waada meelaad gashay.
Oo miyaan oo
Kaambeyn
Xitaa
sababta wixii wuxuun baan isiri waxaan la dirayaa waa maxay? Wuxuun baan isiri balgalarigaaga eeg wixii igu ji alla tallaayo tallaayo alla dhiig alla dhiig bilaayeysanaa.
Ma garawdhiilaa? Ma meeshii garawdhiilaa?
Waa garaawadhiile.
Maxaa la dirayaa in adeer? Maxaa ka khaldan?
Garawdhiila shalayto dee degmooyinku tartansiinaya maantana xisbiyadiiba.
Miyaad maqlayn?
Maantana waxa weeyaan waa
Habilikaadi.
War
xisbiyadii
Ku maqalnaa
war Caabiyow.
qaranka.
Caabiyo, waa lagu maqlaa, hablahana hadlaya waan ku maqalnaa.
War Caabiyow.
Alla
Ma maqlaysaa ilwaaday?
Maxay haytay tartankan iyo waxaa naga daayo noogu soco ama iimaana ku soco eedo.
Haa inaad waan ku maqalnaa Caabiyo.
Dee bal horta waan idin
Dad baa
Meesha kaambay
qasay raalli.
meesha lagu leynaya.
baa laga wataaye ma iyadaa loo jeedaba wax kale.
Dee maya, anagoo qolku noo furan yuunbuu inankaasi noo yimiyo caabina dan buu nagu siiyey, dabeetana anna waan ka daba cararay, ma garateen, iyo Khadar iyo Ismaaciil Oogiyo.
Kuwaay anigu waa kuwaay meelaa gasheen.
Markiiba falow buu ii yahayo.
Markaa miyaa soo codayseen?
Markiiba
War waanu soo codaynay.
Apple user baan ku wada jirnay.
Iimaanay.
Markaa miyaa soo badiseen mise waa laydinka soo badiyey?
Kulmiya kulmiyaa guulaystay.
Soo badinay mee waa soo badinay.
Dhulkanu la soo dhacnay.
Sidee lanooga badiyaa?
Dhulkanu wadani la soo dhacnay.
Wallaahi yaa ka badiseenna labadii xusbiye kale?
Dhulkan Dhulkaanu la dhacnay dhulka.
Wadani.
Labadii xusbiye kalea ka badiseen.
Maade wadan iyo Kulmiyo ahaayo hadda wadan iyo hadda waxa socda wadan iyo kaah. Laakiin wadani baa meesha joogay, reer kahmay joogine.
Haye. Ha.
Wadani baanu dhulka lala dhacnay markaa kasoo guulaysana ya.
Oo makoonis buu ahaa.
Coins bu ahaa.
Coins iyo in iyo bool.
Iyo poolkii labadaba Kulmiyaa guulaystay.
Sax.
Alla tolaayo tol oo soo tidhiigu igu yar kacay Apple user ow walaal bal yara raalli ah.
Bal inkaadiya, maxaa jira? Anigu qolkii oo dhan dadkii arki maayo, maxaa jira inaad madar maxaa ka siya?
Bal caabiyo hadda intaad basement gashid unbaa dadka waashaaye.
Waa ka dhiiggaa ku dhiiggaa ku madax.
Wallaahi maa bilaahi, xitaa imika kan uu falowgiiga yahay, kan kale arki maayo moogti.
Intaad qolkii nagu xidhay aad tartan iyo na gelisay kaambeynaanu runban buusnay baad
Way soo
Dee
nawaala.
dhaceen
inaad adigoo maaha de qof aan giftar ahayn waxba diro inaadeen waxba lama diro, ubax yare kugu jiro layskama diro markaas oo kale.
Waar waa dilaysoo haddaba marsaday faraqay.
Wallahi waa Wallahi way soo dagaalantay. Yeah.
Waar muusil yeele soonigii moodayba inaan kayuugii ku jiro codbixinta, Ilaahay bay igu og. Tilibaaxyada xataa haddaan hayo caawa waan ku dhufan laa, Ilaahay igu ogiye ma Kulmiye sheeko waar ku socda.
Walaa dhiiggaa dhaqaaqay.
Soo badise wallaahi madar si uu kaambeyn gareeyey toqoluu soo xidhay caawa, wuxuu soo xidhay saddex qol ka waran. Waniba madar waxa weeye dhiiggiisii ku jirtaa iyo Kulmiga ku jiraayo ka war yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniguba soo codeey maad inay arkaynin.
Qol baan galo uu nagu daminaya, qol walbaan galno.
Oo adigu miyaad wadani u codayn?
Anigu kala
Naa wadani miyaad u soo codayn?
May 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 may, anu Kulmiyaana maxaan wadan ugu coday? Wadani waaba kulmaan u hiiliyaaye.
Hoogay hoogay, ha ku casilaan haddaba. Naa way ku casilayaan haddaba xafiis dambe ka ahaan maysa manager.
Waaba kulmaan u Ay casilaan, anigu abtigay Anigu abtigay kama kaftamaye.
Laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah. Maantaa lagu casilayaa haddaba. Masaase xafiis lagugu dhiibtay? Ila habaar baa nagu dhacay. Ma dad xafiisye loo dhiibay xusbiga wadani uu shaqo siiyey baa ayaa haddana ka codaynaya ka war. Innagaa bila arag. War iga daaya haddaba halkaasoo xusbiyadana ay nagu wareeriseen iyo aniga madaxaa iga xanuunay ee kama helay xusbiyada.
Wadnihii baaba nacadaada ina waxaabad moodaaba inaynu doorashadii ku jirno.
Wallaahi bilaahi garawdhiil.
Maama laysira odaygan waaba loo quuriyayo, odaygan meesha haysta waa loo quuriyayo, waa laga dul kaambaynaya, lagu dul kaambaynaya.
Naayaadhahe. Nay horta aan idinla kaftama, caabi iyo beeligubi ma sameecaday rakibtaan. Dhegaysta, sawnigii mooday markii tirada la tirinayay, sawnigii alla laa ilaaha ila Allah, ilaahay oo qalbiga, ilaahu qalbiga noo adkee. Kulmiye, Kulmiye, soco soco socda socda Kulmiye, ilaahu qalbiga noo adkee. Wallaahi Kulmiye inaadan aniga inti imika in dhaweyd baaban nastay walaale, waa maxay waxaana ila soo galeen? Wallaahi waan ka nastay imika in dhaweyd, qalbaduba way dhaqaaqda, markaasan meeshii rogay. Allah waxa weeye waan soo noqonayaaye, bal warrama oo maanta maxaa la hayay markii hore markan sidaa qolka u soo
Doorashadan entertainment naga dhaafa.
Ilmahaday ilmaaday waxa la hayay Ilmaaday oday aqoonsigii baa imanayo.
Ha isugu belegubay belegubay belinkaadi madarow awow hoosta waa adiga maraya, kanaan qoraalka kaaga qoraya iiga soo sheergaree.
Waxa la yidhi meel walba aqoonsigii baa laga Waaya.
Waaryahay.
Kanaan qoraalka.
Marka caabiyo maanta ma entertainment baa lagu jira, ma wax serious laga hadlaynin maanta.
Maya dee ku socda idinku qolku saw kaa furanahaaye.
Bela bela.
Naga daa doorashada, Ilaahay baana dhaafiyo tii hore, naga dhaafo waxaan caadiga soconaya muxuu haytay ka hadalno. Nimankan coinska ku urursanaya muxuu haytay xisbi baan ka sheekeynaya, waxaas waa iska waa playground talk.
Wallaahi garawdhiilaa maqaaxiya soo furtay ayaamahan, ma ogtihi?
Dadkana waa dad iska waalan dee, ma garanaysaa? Waxay moodayaan in meesha la kala codo.
Marka
Maxaa la codaynayaa? Ninbaa meesha koonis ku urursanaye oo danihiisa ka dhex arkaye, qaar kaloo qolal kale iyaguna koonisa ku urursanaya oo leh waxaanu matelaynaa hebel iyo dira dir iyo fatuud fulaanna waan arkay. War waxan iyo waa rag shaqaysanaya baa ku dhex waalateene. Xusbina wax kama aha, xusbina wax ka garan maayaan dadkani. Doorasho xisbina meesha kama dhacaysa, hana wareerinine. Ka hadla danaha dalka iyo dadka dhibaatadu dhex maraysa iyo waxa dhacaya la sheegaya iyo dalka dadkan la doonayo in laga qaado deegaanadoodii iyo
Inaadan idinkunbaa balaayo sheegaya, reer bala sheegow.
Waa Waa reer
Abalashaagana galmuudka naa naga galmuudka bahaliyo waalan.
Dheelagoy xitaa abaarti way saddex jirsatay.
Markaasuunba
Abaar weyn baa dalkii ka jirta.
noola timaadaa busta aad jiidaysidii.
Imika waxa dhibaatada ugu
Imaanay.
Meydad baayaal baanu kugu nidhi adeer, dad baa dhiigbaxaya waa nooga sheekanaysaan riwaayad annaga.
Imaanay, xitaa abaartii
Halkuu yaallaa maydku sacaka?
Anaga galmuudka waxba kama ogid meydni.
Xitaa abaartii waxay maraysaa 3 jir.
Xagga Soomaad arag abaartii xitaa inay dadkii qaxeen oo ay Saaxil u dhaafeen galbeed.
Dadkoo dhan galbeed. Wallaahi qaar baa Hargeysa dushooda jooga reerihii reeraheenna xaggaasay yimid.
Markaasay nooga sheekaynayaan annaga riwaayad.
Ah, dalka halkaasuu maraya, abaartii way xumaatay barigii.
Tan cid u joojinaysaa jirna, weliba xabadda la isugu dhiibaya ka war oo la doonaya dad in dhulkooda laga qaado. In badan baanu halkan arkayna iyadoo laga ololeynayo la leeyahay Sanaag reerbaa iskale. Haddaad maqasho Sanaag reerbaa iskale, ujeedadeedu maxay ahayd? Waa in dadka dee meesha degan laga qaado deegaanadooda. Waanay socotaa maanta dee, waana taa bilaabantay. Marka waxa weeyaan xukuumaddan waa bilaa ictiraaf ee annaga ha nooga sheekaynina riwaayado iyo laalaa iyo guulwadayna. Wax ictiraaf la yidhaahdaa mina ma jiraani. Ictiraafya riwaayada annaga yaan dhowr sanona lagu wareerinine, dadkan ha loo daayo dhulkooda iyo deegaanadooda. Xabadda la isugu dhiibaya dadkan meel baa loo wadaa iyo dalkan way dadka la isugu dhiibaya meel walba. Xaggan la isugu dhiibaya shalay haaya mayada, maantana xaggan ay uga socotaaye rag inta cagafye iyo miinooyin loo dhiibay laleeyahay dad dhulkoodii qaata oo qarxiya oo miinooyin ku qarxiya, waddooyinka samaysta. Soo maaha dalka in gacanta laga saaro? Annaga yaana loo riwaayadaynina, hala joojiyay riwaayadaha la wado. Meel baa lagu wadaa dalkan, heshiisyaa la soo galay, ictiraaf beena iyo riwaayadaad nooga sheekaynaysaa. Inta dalkan annaga laalaa noola timaadaan, wax ictiraaf la yidhaahdaa ma jiro. Waxaa la doonayaa dalkan in gacanta laga saaro dadka mintidka ah ee reer Somaliland ee Somalilandnimadu ka go'an tahay. Wax kale dadka laysuma cunsiinayo, maalin walba laba reer afka laysuma gelinayo oo maxaan dhahdaye laysugu eegi maayo. Waxa weeyaan waa in dadkani khatoobaan, waa inay dagaal isku qaadaan, waa inay isku baaba'aan, dabeetana cadowgu qabsadoo laga faa'iidaysto. Annaga daaya riwaayada, annaga nooga sheekeynina riwaayada annaga ilaalaay. Waa nin walowba deegaankaaga ilaasho. Taaka in leegoo dhul aad leedahay aanu nin kale ku seexan kuna soo toosin. Riwaayadahan iyo annagu ma garanayno jariska xoornimadan iyo xukunkaanu haysanaayo, dabeetana waanu ku tagrifalaynaaye. Waartii tuur baanu u soo joognay, aanu fidhiq fidhiqdooda reerkan ka fadhiyi weyn oo maalin alaaliya maalintii xukunka gacanta ku dhigeen bay marna Berbere isku qaadeen, marna Burco isku qaadeen, marna tignika isku qaadeen. Waa shaqa ay yaqaaniin. Maalin allaaliya maalinkay xukunka gacanta ku dhigaan inay is yidhaahdaan waxbaad dalkiibaad haysataane, dabeetana dadka ka qaada dhulkooda oo ka qaada tiknikadooda oo ka qaada dekadahooda. Waa shaqa ay yaqaaniin, ab iyo sinjina ay u leeyihiin. Ar waxba ka socon maayaan maanta, wallay ka toobilay ka tahay. Taaka in lagoo dhula weligiina cid kamaydaan qaadin, maantana ka qaadi maysaane. Idinkuna raggiina halaynina, rag kalena ha galaafanina. Joojiya riwaayadaha, annaga ha noola iminin laalaadi.
Asalaamu calaykum. Hadli karaa?
Waxaa ku soco, yaa ku diidaya, ku soco.
Waa sidaa ma ogtahay Iimaan u sheegtay, dad baa waxay rabaan inay dad xoog kaga qaadaan dhulkoodii. Dee taasuna weligeen ba ismaynaan muquuminin, taasuna ma dhici karto. Labada reer haddii laysu dayn lahaa way is yaqaanaan oo weligood bay wada degi jireen oo deegaan bay isleeyihiin oo way isgaranayaan. Nin waliba ninka kale taagtiisa iyo tamartiisa wuu yaqaanaa. Laakiin de problemku qolo dowlad baa la socota, tignikaa la socda, wasiiraa la socda, maxay ahayd toole, dowladdii dhinac bay ka raran tahay, dowladdii baa la socota, hub baa la soo siiyey iyo saanad iyo wax kastaba waa la soo siiyey. Marka maanta waxaan u malaynayaa ina Muraad waad dhegaysateen. Ina Muraad de wuxuu yidhi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi walaalkaa u hiili daaliman oo madluuman. Reerkaasu hadday gardaran yihiinna de dadka ha laga qabto, haddii laga gardaran yahayna dee ha loo hiiliyo dadka.
Kelmaduu yidhina aad baan uga helay oo uu yidhi annagu haddaan markaanu 20 jirka ahayn dee cidna xog kamaanaan sugi jirin, xoogayga iyo muruqayga iyo maankaygaanu isticmaali jirnay. Taasoo ku socota dhalinyarada 20 jirka ahee la rabo in xoog lagu muquuniyo. Weligeedna Somaliland dee xoog iskuma maquunin, reerna weligii reer xoog kuma maquunin. Meeshan waa la yaqaanaa, reer baa degan, aan ku baado oo ku riixo oo meeshaadii intaan maro oo aan wadooyin ka samaysto oo beeyadaadii cagaf cagaf mariyo oo maaragtay meeshii daaqsimadaada ahayd aan cagaf cagaf mariyo oo aan ku soo maro ku jiidho. De waa waxaan dhacaynin, waa waxaan dhacayna, caqliga saliimka ahina diidayo. Ina Muraad wuxuu kaloo ku daray, wuxuu yidhi haddii sidaa laga dayn waayo Burcaa laga tegaya. Haddii maanta dee sidaa laysugu tegay oo dadkii la rabo in la bahalkiyeeyo oo xoog laysku muquuniyo, dee xagganba waa dadku way joogaane, dowladdu fariintaa 24 hours kaga soo jawaabto. 24 hours baan u qabtay buu yidhi dowladda. Marka haddii dee la joogi waayo, dee waxay noqonaysaa weligeed baa la odhan jiray ninkii xoog bal ha layga dulboodo, bal hanalaga dulboodo oo wadada intana lagu dul banaysto dhulka iyaga hala yidhahdo dahab baa laga guranaya. Waa waxaan caqliyan macquul ahayn. Qofku ma ogtahay, ma I don't know waxa ay tahay reer Somaliland malaha logical uma xisaabtamaan. Waxaas macquul ma tahay meeshaas? Waxaas ma dhici kartaa? Waa hashu laaga aragtay laaca, hashu laaca aragtay laaga ma ogtahay? Laacan iyo dahabkana u muuqda, dee laagan baa ka horeeya, laaga ma soo dhaafi kartaa? Dee kaaliya ka dulbooda dadka degan. Dhulballaarsi baa lagu jiraa, ismaquunin baa lagu jiraa, isturkin baa lagu jiraa.
Oo dhowr sanay aan su-aal ku weydiiye, ma 30kii ama 20kii kilomitir ee laga soo jaray ee la yidhi maxaa lagu yidhaahdaa qolada mudaaya ayay doonayaan inay halkan kaga darsadaan markaa? Ila waa saasaa macnuhu aniga imikuumaan anigu dib u xisaabiyey ya.
Ha, problemku wuxuu yahay
Soo lama odhan 20 kilomitir dib uga guura? Oo Waxbaa ka samayn.
Maya, maaha. Waxa la isku haystaa haddeerto waa waxa weeyaan.
Dee isugdee. Maya, U kaaday, may fahminba. Waqadariyo ma lagu yidhi nimanka Muuse Ismaaciil 20 kilomitir ka guura?
Ha intaasiba Intaasiba xagga ka jareen.
Akhuya, xaggaa maaha. Horta Bismillah waxaad gelisaa
Laa xawla ilaa bal horta haya yar sugo, imaad fahmin be.
Faham faham
Waxaan kuu soo waday fahm.
Ha.
20 kilomitir ba lagu yidhi ka guura nimankan oo ama waxba kama samayn kartaan.
Ha.
Dee ma 20kii bay halkan ka rabaan markaa?
Maya, horta i dhegeyso, waa laba qadiyadood. Qadiyadina waxa weeyaan xaggaa iyo bariga Somaliland ee u dhaxaysa Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil weeyaan Waqdariye.
Imay fahminba, imay fahminba, iska daa. Ku soco, ku soco inaad er imaad fahminbe, hadhow waan kuu balbalaarin doonaa.
Maya, waan ku fahmay walaal. Laba qadiyadood baad ka kala hadlaysaa.
Maad fahminayn dhowr sanay wuxuu ka hadlayo. Wuxuu ka hadlayaa in halkaad sheegaysid buu ka hadlayaa dee, laakiin faham siduu u hadlayo.
Haa, waan gartay. Maya dee taas si kale haddii loo dhigo taas dee labadaa 20-ka kilomitir ee la yidhi ha isu soo marinina, taas wuu waa wax badan waxay rabaan waxaanay lahayn, wadda meelaanay lahayn bay rabaan. Marka maxay ahayd toole, dee taasuna dhici mayso haddaan ku idhaahdo maanta gurigaagaan albaabkaaga intaan ka soo galo kusii dhex maro oo baan xagga dambe ka baxayaa oo aanan idan ku weydiisan oo kugu idhaahdo intaan kusoo garaaco qasab baan kugu soo gelayaa, dee cidina ma ogolaanayso oo adna maad ogolaateen, anna ma ogolaanayo inaan intaan kusoo garaaco albaabkaaga imaado, aan anigoo askar iyo ciidan iyo hub wata kugu idhaahdo albaabkaaga dee anigu waan kusoo dhex marayaa. Dee adna ma ogolaanaysid, caqliguna ma ogolaanayo inaad maaragta qasab wixii kaga qaadid iyo jujub iyo waa kaa xoog weynahay. Caalamkuna iskama xoog weynaado, reerna reer ma ka xoog badna, reerna reer ma muquuniyo. Marka dee taasunba problem ku tahay. Bal inoo wad, inoo sii wada halkaas, intaasaan ku joojinayaa.
Haa, ma anigu yar baan odhanayaa inaad Inta yaraan odhanaya waxa weeye, eje ma joogta horta, ejmeere korka saarnayn.
Caabiyow, caabiyow.
May maqlaysaa?
May maqan tahay? Qolaan meel ka iibiya moogta kale.
Ha ha, way maqan tahay, joogtaa.
May maqan Gacanta soo taagadhay. Eeg, anigu yar baan odhanaya.
Anaa uga degay soo saar.
Dowlad War may, way bannaan tahay dee.
Ma
Way bannaan tahay.
Qadarow, meel baa bannaane, joog.
Way bannaan tahay. Eeg, anigu ii kaadiya Nimco, Nimco yar isug balinaade.
Caabiyow, caabiyow, may maqlaysaa?
Ha ha.
Iminka maanta waxaa dhintay inan Basambuur, waa Habar Jeclo, soo ma?
Ha.
Iyo saddex kaloo Habar Jeclana waa dhaawac.
Xaggee ma mar labaad dagaal labaad oo dhacay?
Ha, anigu kaasaan ka hadlayay.
Ha, waa maanta.
Hay, bal sugdeen.
Maanta, maanta.
Maantadan mise waa kii shalay dhacay?
Maantadan aynu wada hadlayno, iga raalli ahaada, meel buuq laga jooga. And maanta, today. Today.
Markaa shalay laba nin baa dhintay, maantana laba nin baa dhintay.
Maantana mid baa, hal inan baa dhintay, saddexdana waa dhaawac Habar Jeclada.
Okay.
Marka
Eegan haddaba waan fahmay. Waan fahmay.
Waxaan maqlay xaggan malaa gurmad baa qabtay maanta, laakiin su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Anigu deegaankii ma kala garanayo, laakiin sababtan keentay inaa reer dhan lagu yidhaahdo qasab baa wadan laydka dhex samaynayaa, ma waxa weeye tii, ma garanaysaa, reerkii lalahaa Warsangeligu inta iyagii laga soo baqday baa la rabaa qoladan inaa la qixiyo.
Dee haa, sooniga imika dhowrsan fahmi weyday 30kii kilomitir ee layidhi halkan ka guur oo ka noqda bay doonayaan xaggan inay kaga darsadaan, laakiin caasimada waxay u taallaa oo dowlad iyo kariiri dhaqanaya qoladan Habar Jecleed meesha joogtay 60% ka ah meesha. Dameeraha loo waaye wada foorara. Soo waxaad garatay ma? War ordoos kaga guura meesha, haddii kale waxaan ku wax iska celiya doqonayo doqonadu dhala. Marna aan odhan hubkaygaanu xaraynay, marna aan nagu odhan afar inan oo yarar baan halkan iska marmarayaad nagu odhanaysa. War waxaan anigu ma garanayo dadkan waxay yihiin inaade dad sida ciidda u socdo maad aragtaa diigaanye moodo, haddana aan bulaalo soo aan soo ciidaynin. Waa maxay waxaan oo kale?
Dee caabi maxay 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 isu ciidaysaa
Anigu ma dhegayso ha. Waxaad sheekeynaysaa ka war, sidee iu dhici kartaa? Waxaan ku uri halkana wax lala marmaraya, waxaad ku sheekaynaysaan ka war. Labada nin ee gobolka haysta waa iyaga, waa niman Habar Jeclaa. Qofba qofku ka dullisanaa ee ka nacasaysnaa inta meesha la keenay ee ugu xoolaysnaa ayay iyaguna wada fooraraano, waa wada qarandi wey. Or ama dhulkiina xejista, oo haddii dowladi jirto oo aadna leedihiin dowlad baa jirtana, dowladdu sharciga ku dabaqda dadka. Haddii kale inamada sharciga gacanteeda ku qaata, gacanta ku qaata, dameerayo dameeray u dhaleen. Haddii kale ka guura meesha, nacallaa waalidiintiin ku yaala.
Yaan loo guuraa markaa?
Ma ku yaro socdaa?
Haa, ku soco.
Ilwaadaysid walaal, adigoo raalli ah. Maxay haytay?
Marisiiya marid.
Ku soco waayahay walaalo.
Haa, asalaamu calaykum, waan salaamayaa. Caabi baan la hadlayaa walaal. Caabi, adoo raalliya, qolkiinamada ee codkiinamadeyna maalin dambe ha dhegaysiin dadka, adigoo mahadsan. Taasi waa fariin walaalo laysoo faray, waana mahadsantihiin. Ku socda, waan idiin sheegay, ma fahanteen?
Waxaad sheegtay inaadeer waan maxay madaxaasa iga xanuunayba inaadeer.
Aho walaal.
Maxaa tahay dhegaysanin?
Walaal raalli ahow, wallaahi kuwaas way dulman kowdhe, aad bay u dhibaataysan yihiin laba dhe. Iyaguna waxba.
Waan fahmay inaadeer, waayo.
Haa.
Waayo luuqaan kugu soo hayahay. Eega, dhegaysta ilmaadeeraya, waxaa jira waxyaaba caqligu diidan yahay. Reerkan aynu ka soo jeedna ej gobolkan 60% ama 65 yagaa ka ah, hadday dhulka noqoto iyo hadday tirada noqoto. Si fiican may fahantay inaadan halkaa markaad ka dhaqaaqdo ilaa gobolka Sanaagaad gelayso, ilaa magaalada Ceerigaabo ama Xiisiyo Meergelas maysiga waxa yaalla waa xaafadeena. Markaa dhegaysan mayno afar xabo oo meesha jooga baana dhex cararaya. Walaaltinimo haddaan lagu wada joogayn waa in indhaa la iska ridaa, haddii kale dee iskaga taga meesha ilmaadaraya. Meel kastood mid Habar Jeclaabaa ka niclo ka ooyaya. Waa maxay waxaan ilmaadaraya? Maynaa lahaan jir ma barax baa naga buuxsamay dee? Waa sidee? Haddaan sharci jirin oo dowladnimo jirin, waa inaad wax iska celisaa, dhulkaagana difaacataa. Haddii kale dee walaal maata noqotaa ilmaadaraya.
Caabiyo, dee iminka problemka jira waxay tahay dee dowladdii baa dagaalka ku jirtaa. Dagaalka beel keliya kuma jirto, dowladdii baa ku jirto soo hubaysay oo
Dowladdii baa ku jirta, soo maaha?
Haa.
Anigu waan ogay ragga ku jira ee qaadanaya marna iska dhigay, soo dowladda kuma jirto? Maxay u aaminsan yihiin oday iyo inan iyo islaan u aaminsan yihiin mikrofoonada u qaadan waaye? Ma in Burco laga hadlaa bay doonayaan ama Hargeysa laga hadlo? Maxay u aaminsan yihiin? Mee mas-uuliyiintii la midka ahayd ee joogta gobolka?
Way Way hadlaayeen, waa la dhegeysan, way hadlaan, waraaqay soo qoreen, way hadleen, meel kasta way ka hadleen.
Mee?
Warkooduna malahaas lama baahiye, sida hadda ina Muraad oo kale warkiisu meel kasta uu gaadhay. Imise jeer bay odayaashu hadleen? Imise jeer? Iminka about 6 months bay arrintani socotay. Imise jeer hadda eeg, hadda ina Muraad wuxuu yidhi laba Muse Turwaali, Jibriil Turwaali islaayeen.
Ku socda Inaadeer, anigu waa cadhooday, iga raalli ahaada inaadeer, anigu madaxaasa iga xanuunay. Ku socdo, isi wada dhiidhiiba inaad
Maya, waa siday tahay hadda. Mar hore waxaa islaayey Jibriil Turwaa iyo Muse Turwaa. Dowladdu deg deg bay u dhex gashay, magaalaa dhex galay ninka wasiirka ahee magaalo. Markiibaba waa la heshiisiyey, gacantaa laysu saaray, waxay kala haysteen waa loo kala xadeeyey. 6 bilood bay arrintani socotay oo dadka lagu dul socday oo ay hadlayeen oo waraaqa qorteenoo dowladda la hadleen oo ku yidhaahdeen de waxaan waxa weeyaan ma dhici karto, caqligana ma geli karto, nimankan hana laga qabto, nimankan ha laga qabto. Cid usoo bahalkiisa waa la waayay. Marka nimankununa waa niman technica wata, hub wata, maxay ahayd toole qalabaysan, waraaqiyo sharciyo lasoo siiyey, lagu yiri dee reerka meesha ka qaada. Reerkii meeshii meel wado kasta oo la marana iyagaa leh wadooyinkii iyo inta wado meelaha halbowlayaasha wadanka, meel kastaaba istaraatiiji bay leedahay. Istaraatiijiga Sanaag waxa degan reerkaas, reerkaa H J baa degan. Marka waxaa la yidhi reerkan ha laga qaado meesha. Nimankaasaa lagu soo hubeeyey, lagu soo diray nimankaasaa. Markaa hadda waxay marba dee dhinac kasoo marayo ballaarsi iyo daldurugsi lagu sameynaya. Marka waxa weeya nimankan waxay wataan waa gardarre garab og ku socda.
In adeer ma yara ma qaataa mise hadal baa wadatiin?
Qaado, qaado walaal.
In adeer, horta dhammaantiin waan idin salaamay. Horta waxa mashaakila oo anigu aan iminka isweydiinayaa, meeye odayadii dhaqankee dowladdan kusoo dhisay Ceel Afweyn? Meeye? Eeg bal munaafaqnimo inaanay jirin oo dadkan eeg. Horta marka ugu horeysa meeshan mashruuc baa lagu soo qaatay Somalilandta, daraf ilaa daraf in dab lagu dhejiyo. Waxa keliya ee darafyadii waa la iska caabiyeeyo, dadkayagu waa kuwii israacsanaayee wadankeena ay muwaadiniinta dadka Somalilandta laxajeclada kalihi ay ilaashanayeene. Markii ay u socon weyday darafyadii, waxa imika la doonaya dhexdooda in laga rido. Waad fahanteen maxaa keenay labada qabiil, labada jilib ee Muuse Ismaaciil markay isqabsadeenna in janta fagax inta la yidhaahdo la dhex galo dadkan ehelka ee tolka ah ee wadadega ee labadaba cadowgu kulaalayo? Hadda eeg, labaduba waxay fadhiyaan faran, waa cadowgay kulaalayaan shisheeyaha ah. Maxaa la isugu dilayaa? Waxa weeyaan, maxaa kiishka looga galay? Maxay dowladdu dadkan ilay balaayadu madax la qabtay leedahay, mijo la qabta male. Haddaan imika balaayadu intay dhowday aan la gaadhin oon sulux la dhex dhigin, faraha intay ka baxdo ayaa iyagoo sidaa isu gumaadaya inta loogu dul imaado gebigoodaba la israacinaya. Ila waxa labadoodaba waxa dul fadhiya cadow aan kala jeclayn. Bal hadda eeg, bal hadda adigu dadkan aan la kala jeclayne iyagu iskala guraya ka waran. Wallaahi bilaahi tollaahi, haddaan imika sida ugu dhaqsaha badan le dowladdu kaba soo qaad, dowladdani waa dowlad horta lacag raadinaysa, waa dowlad lacag ay kaga dhegtay, wax meel walba lacag bay u gashay. Cadowga oo dhan baanaan waxbaba iskaga tirinaynba. Anyway, marka waxa weeyaan su'aal baan anigu idin weydiinayaa: odayaashii dadkan kale matalayay ee khaasatan dadkan iminka dulmigu ku socda ee lagu haysto deegaanadoodii matalayay ee islamarkaana dowladdan dhisay ee inoo keenay, meeye walaalo? Haddaan su-aashaa idin weydiiyo, meeye odayaashii?
Dhaqanka ee dee meeshan ka talin jiray ee dadkan matalayay, maxaa loo kala gaadhi laayay dadka? Munaafaqad ishuwan weeye hadday dhaqanka tahay. Nin ina isdabar la yidhaahdo afar xiniiryoodlaabaa gobolka haysan jiro, laga baqan jiray guda iyo dabadba. Waa laga qaadayoo mid buskul abwaladka cunaban isidhiyo dowladdan gebigeedaba ku wardiyaya, wuu ku wardiyaya. Dowladda maahe, waxaan meesha fadhiyaa sidaa ugu wardiyayo ay iyagu wateen bay keensadeen. Ina isdabarna waa laga qaaday. Ina isdabar markuu joogay deera deera may hirdiyi jirin, ma fahanteen? Oo nin waraca buu ahaa. Marka waxaan leeyahay, waar dadkan waalanow ee meeshan jooga ee magaca lahow, dadkan kala gaadha. Wallaahi haddii kale meel fog baa laga dooni doonaaye, bilaahi tallaahi. Waayo, bal hadda cibaaradan adigu eeg, bal dowladda marka la qabsadaba dadkii lagu adiyadoonayo, lagu kibrayo, kolba reer baa laysku qaadayaa. War waxaan naga qabta dhe dadkii noo keenay de weliba deegaanadan imika dagaalku ku socdo ee la de hujuumaye lagu socdo deegaanadooda, odayaashii matalayay meeye? De inaad haddaan anigu su-aal idin weydiiyo, qof iiga jawaabi karaya miyuu idinku jiraa? Meeye odayaashii dhaqanka ee meeshan Ceel Afweyn kusoo dhisay dowladdan huwantaa? Inaar waan ka baxay anigu.
Talo halkaa ma ka qaataa? Wanadeer, waan isalaamayaa. Wallaahi bilaahi.
Qaado walaal, qaado meeshaba waa.
Inaadeer, waan isalaamaya. Waxaa la yidhi ulowshiyo dhawa. War halkan waxa loo soo socday wax kala maahayn, dhul baa loo soo socdaa. Dhul Habar Jeclo way indhalaadahay, habeen baa la gudaya, habeen. Dowlad looma soo socon, madaxweynenimo looma soo socon. In badan ayaa reerku waxay ku taamayeen in Habar Jeclo dhul laga qaado. Maanta iyagoo kuu dowladaynaya lagaa qaadaya, maxaad samayn kartaa weeyaan? Aniga dabkii haystayo waxaa la yidhi haddii ninka aan waxa jooga garanin waxa soo socda ma garto. Wallaahi anigu wax sidaasaan u arkayay, waxaan maanta dhacayaa sidaasaan u arkayay. Bisaan weliba waxaan idhi Habar Jeclo ooyeysay aynaan ilaahoyna tusin. Maanta Habar Jeclo qaylada ka dhacaysa iyaga waa la kala qabtaa. Shalayto soo kii ku lahaa markayn lahayd warkaale ii hiili, soo kii ku lahaa waan kuu soo fakarayaa, ma maanta caana kuu lisayaa oo dowlad weliba kuu soo dhistay. Inaad aynu calool jileec ha layska daayo. Inta yaan inta yaraad haysataan laydinka faramaroojin. Raggan meesha joogaana waxa weeyaan dee waxay arkayaan iyadoo Habar Jeclay oo kala niikinaysaa, markaa dantaadaad raacanaysaa. Iyaga ha canaananina. Waxa weeyaan dadkii ka badnaa meeye? Habar Jecla meeday? Iyagiibaa saddex xisbi oo yaryar inta indhaha loo saaray, xisbiganaad leedahay, kanaad leedahay, markaasaa qof kastaba hiidahaya. Inaad inta laysku soo duulo oo dhulka lagaa qaado oo lagu karbaasho oo qaar kale lagugu soo diro oo lagugu soo hubeeyo ayaa wallaahi ya bilaahi waxaad arki doontaa Habar Jeclo oo barooranaysa oo banaanka taala.
Bisinkaa qolka caawa ku dir diyaarad, bal ku dir qolka caawa.
Waa diyaaradahe, wallaahi waxaan ku diri lahaa waxyaalo ka badan waxaana noqon meesha saa looga iibsado. Marka anigu waxaan leeyahay war ragga dadka meesha xagga daba jooga ama garaaca ama diyaarada iyo libax caabi u dira. Caabi wallahi waa runtiise caqligaasu keenayo. Waxa weeyaan meesha caabi marka aan dhegaysto marmar baan wallahi hoosta fadhiisan, maskaxda ay kala ballaarata, waayo inta ay ka hadlayaan meelo badan lagama hadlo. Meelo badan waxaa lagu hayaa anigoo haddaan ahay sidan sidan sidan. Waar xisbi shaqayn maaye, yaan inaga oo nool ayaan layna kala iibsanay saylada layna
Ii kaada yidhaahdeen, ii kaada. Habeen saddexaad ayaa halkana lagu caayayo ka hadlayna arrintan maanta taagan, iyadoo aan dhicin, iyadoo aan dagaal dhicin. Iyaad ogeydeen halkan inta lasoo qabsado qof waliba isagoo qowlalada ka xumbaynaya, kuwa aa garanaysaa, kuwii dee aan isla garanayn, isagoo qowlalada ka xumbaynaya na lagu aflagaadaynayo, halkan lagu caytamay. Been baad sheegaysaa, dadkaas ku diraysaa. War halkan dhibaata ka soo socota, xiisadeedana waa taagantahay. Wixii dowladda la odhan jiray raqda ahayd ee iskaraabka ahayd, haddii reero u dhimatay dee waa in layska celiyaa. Waynu sii sheegayno, halkaasaan ku falaaqaynayn. Dee haddii ay maanta taagan tahay tii oo aynu aragnay halkan Habar Jecladii u dhilowday, waxaynaan garanaynay wada ordaysa ee waxay faraha ku hayeenna maalinba meel faraha ka saarayay.
Iyo odayaashii wada afbaqaarlayaasha ahay meelaha wada taagtaagnaa ee mid keliya oo hadlay maanta intuu meel ka soo baxay aan la arkayn oo le dhibaata halkaa ka jirta, mid keliya ee wada ordaya, mid walba hoos taagaya, halkeer fadhiya, labada qof leegyahay, wada baryaa waaweyn. Halkanna inta la fadhiistay loo yahay.
Dee caabi, cayda naga daa, Ilaahay baan kugu dhaashay, si caadi ah u hadalo siyaasaysan.
Halkanna inta la wada fadhiistay.
Bariya waaweyn baa runtiisa isla dhacayaane. Ma oga haddii xoolaha yar aanay joogin habar jecel laga qaadayo. Wallahi haddaad milyanis haysato, haddaan lagu garab taagin, xiniyo maaka kugu yaalla waa ka lagula garab taagan.
Halkanna mae Halkanna kuwii xukuumadda ka tirsanaa, labada nin, anigu habeen hore halkaana looga sheego, nin weyn oo odaya noo sheegay, waa ninka wasiira dowlaha ah oo barasaabkii gobolka ah, Cabdiraxmaanna uga mas-uula.
Ninkay haya.
Odaygan tanaga meesha la geeyana waa tanag meesha la geeyey kii joogi jiray. Ma doonayo inaan shakhsiyadiisa caayo. Maalintii la magacaabaan idhi kani waa tanag weeye, wax laala wuxuu kala ogaya ma jirto. Kii Ceerigaabo, barasaabkii Ceerigaabo maaha. Ninkii hore wuxuu doona a sameeyo, xitaa habar jeclada beerkaa ka laadee, waa kuwii mikrofoonada wada haystay. Nin wax iska celinayo ha yaqaana systemka si uu shaqaynayo ee barasaabka ka ah, kulligood waa kuwii mikrofoonada wada qaadanaya. Odayga miyaad aragtaan iminka barebare oo waxaan ku uri, waxaad arkaysa isagoo meelaha kula shaahayo Daahir Caynsu meesha la keenay. Ila waxaan meesha jooga waa wada shuweeye dhaadhaan meedhane maca madaxweynaha ku daro kulligooda. Marka ilmaa leerayaa, dowlad baa jirta. Dowladdii waxay tiri kan dowladdii baa naloo soo adeegsaday. Meeshii waad fadhiday, hubkaagii, ciidankaagii, awooddaadii, wadiga Ceerigaabo ka dhex dagaalamaya, waxaagii dhan dowladdan aad sheegaysaad u geysay. Haddaanay waxba kuu qabanayn, dee la soo baxa, waa kuwa nimadiina ilaag joogo, wax iskaga celiyo, dhulkiina ku difaacada. Haddii sharcigii la laalaabo, sharcigii reeray jeebka ku qaateen, waanay ahayn. Haddii dowladi jirto meesha, waa inay dadka kala dhex gashaa, awoodeedii oo dowladnimada adeegsataa, cidda rabshada iyo qaska wadana ay qabataa. Isku diri mayno annagu, ma odhanayno dadku ay islaayaan, ilma adeeraya. Marka maxaa la yidhaahdaa, sidii kii hore labada qoys ee u isdilay loo dhameeyey waa inay usoo dhamaysaa. Marka ku socda, ilma adeeraya.
Hadday dhamayn weydana, caabiyo, hadday dhamayn weydana.
Iyadaa wadada.
Finish. Waa kaa ku socda.
War waan idin salaama.
Cawda.
War salaamu calaykum. Maxaa aamusiyey qolka? Soo xaggay.
Ku soco inaadeer, ku soco.
Soo dhawinaada ku socda wallaahi bilaahi waa afkaa juqda gabaye.
Haa, topic Waayo, bal waxaa dee iga dabageeya topiga afka juuqa u gabay. Iga yara dabageeya. Yaanan meel kale u bixinin.
Waa dagaalka waa laga hadlayaa ka socda dhinaca bariga.
Haa, dagaalkaas horta maxaa laysu haystaa?
Ee dhulbalaarka. Dee kole waxa weeyaan, waxaan malaynayaa iminka, waxaan maqlayaa wadaa la doonayaa meesha waa dhul ballaarsi uun. Waxaa la yidhi marka geela la dhaco baa la yidhi ninkay doonayaan inay geela ka qaataan baa la kelihiisaa lagaga joogsadaa. Marka waa lagugu daynay, waa lagugu dayayaa. Haddii aad hadli weydo, waxa weeyaan waa wallaahi calooshaa lagaala soo baxaya adigoo nool. Marka ku soco.
Haa, haddaba Intaynanu wax sidaa u turjubin, horta aynu fahanno wixii dee caqligalaya, wixii aan ahayn, iyo buuqa iyo qaylada iyo meeshuu ka imanayo. Horta anigu dee sidaa kooban waan u maqlay hadda ka horba, laakiin waan fahmi waayey runtii. Meeshan bariga la yidhaahna waxba dadku kama fahmaan. Sababahan wax looga fahmi karin, waxay isku dilayaan bayna cidina fahan, iyo waxay isu ogol yihiin, iyo inay isdilayaan iyo inay isdaynayaan. Horta anigu waxaan la yaabanahay oo nimayo, horta waxaan la yaabanahay
Adigu markaa ma bari baad ka soo jeedaa markaa mise inaad
Kama soo jeeda, anu Hawd baan ka soo jeedaay. Anu waxaan la yaabanahay maantana warkan baa yaal, shalayna war baa dhacay. Laamida Ceerigaaba tagta markii la samaynayey, dee waan arkayay dad mudaharaaday oo la reer baa dee la dhex mariyo, reerihii kalea laga qadiyey. Maantana waxaan arkayaa reer le dee nasoo dhex mari maysa, naga weeciya. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Bal waxaan markaan idin leeyahay meeshan anigu waxba kama fahmi karo, waxyaabahaasaa ka mid a. Meeshanna waxay u baahan tahay qof dee adag.
Habar jecladii kala barida weynay ee inta ku soo doontaan kala inay qof dumara yihiin iyo inay nin yihiin si socday aan la kala garanay. Haddaad waxba aad ka fahmayn, maxaad doonaysa inaad ka hadasho? Nacan laa kala baryaa waaweyn idinkaga yeelaa iyo hooyadinbe.
Iyo baryo culustii baaba inagu soo badanaysa bay tiri. Baryo Culus caadiya.
Maya. Noocanaa la noqday, nin iyo naagtoona u kala garan maysa iyo waxay yihiin toona, wax loo dhiloobay kala garan maysa xitaa. Wuxuu kale garan maayo wax meesha.
Nina maaha, naagna maaha, waa naanaabad baynu maqli jirnay. Kuwaasay nagu soo batay in badweyn waar ku socda oo anigu ninku oo ninku habar jeclaabu yahayba.
Garaysaan, waa nin habar jecla waxa saan u hadlayaa.
Heedhe, anigu mid baan idiin sheegayaa. Saddexdan xisbi baa reerkii dhammaa ee sharafta lahaa lagu waaba lagu falayba. Eeg, fahan waxan ciyaar mood. Wallaahi bilaahi, qisada halkan ku duugan baaba cajaayibaba. Markii halka sidan wax loo dhigayay baaba cajaayib ahaydba. Fahma idinku.
Waryaa Caabiyow, ciyaal suuqnimadaas waa maxaynaa? Haddaad ila hadlaysid ila hadal, dhegayso.
Adigoo
Inaad mid baan kaa dabageynaya waa haddaba waan hadlayaa, dhegaysta.
Halo, halo.
Anaa idila hadlaya, dhegaysta. Haddaba mid baan idinka dabageynaya reerkan.
Si fiican ii dhegaysaynaa. Qolka maadaa haysta mise anaa haysta?
Inaad yaray dhegaysto, haddaan haystid waad i tuuraysaa, i caayaysaa inaad waa ceeb waxaas.
Si fiican ii dhegayso.
Inaad iska bareer inaad
70 jir baa tahay, waxaad doonaysaa gurigaaga iyadoo lagugu soo shiidayo, carruurtaadii laad lala dhacayo. Waxaad doonaysaa waxba war uma hayo.
Waar wax la shiidayaa ma jira. Anu runta waa runta ma ka hadalnaa? Wax la shiidayaa ma jiray.
Hooyadaa runta wastee tan kaladii oo kale ku dhala ee barida weyn.
Oo Caabiyow, isagu halkuu ka soo jeedaa? Bal maad weydiisid mise waad garanaysaa qofkan? Caabiyow, miyaad garan?
Haadee.
Halkuu ka soo jeedaa isagu marka? Muxuu isagu ka hadlaya?
Waa reer Burco, waa reer Burco.
Markaa isagu ma wuxuu beeninayaa waxaan meesha ka jiro oo wuxuu leeyahay qoladan
Haa, wuxuu la socdaa u dhiloobay waa qoladan Wadani u waalatay. Wuxuu moodaya inaan Wadani ka hadlayno.
Haa, hayo kolley waxaan hadalkiisa ka fahmay siduu marka horeba tusaalaha khaldan usoo qaatay ee yidhi qolaa wado halkaa berigii horena ka qaylinaysa, iminkana qolo kalaa wado ka qaylinaysa. Wadadan uu sheegaya dee qoladii ka qaylinaysay dee khalad bay uga qaylinaysa. Wadadu waxay ku socotay dee waxay ku socotay Ceergaabo. Halkii ay xaqa u lahaydna waa la mariyey. Dee anigu ma garanayo meel kaloo la marin lahaa, laakiin iminka waxaan laysku haystaa dee waa beeye iyo dhul dahab ku jiro oo reer doonayo waddo uu tuurta ku sito inuu mariyo, laakiin dee maaha waddo dowladi wado. Markaa dee inaa siin iyo saad la kala saaraana way wanaagsan tahay. Hadday dowladdu dee waddada waday iyadu oo wasiirka maxaan idhaahdaaye howlaha guud iyo haa.
Imaani may maqlaysaa? Imaani May maqlaysaa? Waa nin weyn oo 70 jir oo 50kii kama yaraa oo reer Burcaa oo weliba reerkaa. Bal waa kaase, waan soo qabanayaa, fahma inta dhegaysataan.
Waxbaba ma fahmayna mar hadduu dee tusaaleba usoo qaatay waddadii Ceergaabo la marinayey.
Haa, bal Car laba kelmadood oo isku inuu u dhiloobay waxaynaan garanayn baa ka fahmaysaa. Waa qolyaha aan u bixiyey.
Annagaa laangaab ka dhignay kuyo dadkan waar orod bahal dhintay baa tahay ee laangaab tahayna doqoyo.
Haa, waa qolyaha aan u bixiyey way naaxnaaxeen ee baryaa waaweyn leh.
Maya, naaxid maaha inaadeer, niikadu way iska badantahay moogtay. Weliba dadkeennu inaadeer qolyaheennan Habar Jeclada niikadaa aada ugu badan moogtay. Anigu waxaan jecelahay qofku haba qadhaadhaatay inaanu runta ka gabanin, ma garanaysaa?
Wari ama maqlaysin, waa la isdhegaysto horta, eeg.
Laakiin Laakiin looma baahna in la niikiyo
Eeg. Walaal, bal iikaadi, bal iikaadi, iikaadi, iikaadi.
War lagu kaadin maayo ayaa laangaaba ka sheekaynaysa.
Waryaalahe dhegaysta. Laamidan anaa ka sheegaya, anaa ka sheegaya laangaabnimada.
Waar xawayaan baa tahay ayaa ka
War halkaad ka soo jeedaa adigu marka hore halkaad ka soo jeedaa?
Anaa anaa bal iikaadiya, iikaadiya, iikaadiya,
Ma reer Ceergaabo adigu?
Exactly.
Iikaadiya. Degma aniga ah, degma aniga oo khayraad walba leh ha laysoo dhex mariya laami.
Waar miyaa tahay reer Ceergaabo? Waa reer
Kalsooni baan leeyahay aan laamidaa kaga adeegsado oo in cid kalena igu iman.
War niyow iska aamu. War niyow iska aamu. Leefleefkaaga kaga jir.
Laangaabkan kunka reerood aan dhaafin ee aan waxba dhacsan karin ee laamida marka lasoo dhex mariyana ooyaya, buuq iyo qaylina la soo gelaya.
Leefleef Maxay?
Warya Caabiyo, adiguna waxaan joojinaa raggani waxaa iska
Yaa kula soo galaya buuqiya qayladii Kulmiye?
Waayo Qabiilkan uu ku rafanaya waayo ninkani.
celinayaan, iska celinaya. Annaga airport iyo laangaab ha naloo dhiso, bal wakaas inaanu anu waxaba aan yeelan weyno. Laamida haddayna yeelan karin lasoo marinayo, maxay ka hadlaya oo ayna beeyadaa xataa ka iibgeyn karin oo laamidaa isticmaali karin? Fulayda fulaydu keentay ee laangaabka ee aan korin ee aan maxay ahaanay, maxay qaylo noola imanayaan rag?
Waryaahe hadda reer baa ku jeeda dee Caabiyo inaadan qolkaaga yaan dad lagu aflagaadayn.
Maalin walba jufa yar baa qaylo noola imanaysa oo waxba iska celinay.
Caabiyow, de waa khalad wuxuu ninkan wada.
Waar Caabiyow, adiguna shaksi baad ii cayda, wallahi waan isku naalaayo, bilaahi watallah.
Caabiyo, inaadan
Wallaahi baridii uu
Waa la isku
qolkaaga yaan reer lagu
sheegaya way kugu taalee ordo
xadgudbaya.
aflagaadayn.
Waa baryuhu waxay ku yaalaan qofka laamida ka cabsoonaya.
niyahow. Waar barida orodka tag xawayaan yahow.
Qofka laami ka cabsoonaya ninkii soo kora lee meeshu iga qaadaya.
Laangaab lahayne Wallaahi adaa laangaaba.
Dad
Niinkaad wadaa niinko niinkaad kugu jirtaa reer wadani ragga madaxa kaaga fadhiyadu niikinaysaa. Laangaab, laangaab, who is laangaab? Xawayaan yahow, waar ku socda.
Maya, waan tuuray, anigaa tuuray.
Dhibka jira waxa weeye
Caabi waxaan u malaynayaa inuu muudka ka galay. Sabab uu ninkani halkan reer uga aflagaadeeyana anigu ma garanayo. Markii horena waxa weeyaan dee meel buu u socday, markii meeshii lagu fahmayna wuxuu doonaya inuu annaga namajara habaabiyo oo uu yidhaahdo reer baan waxba iska celinaya, riwaayado kale uu noo keeno. Sheekaduna sidaa maaha. Almuhiim waxa weeyaan dowladdu iyadaa dadkan ka dambaysa, nimankan miinooyinka qarxinaya ee cagafyada wata waxa weeyaan dowladdaa ku taageersan inaadan
Maxaa miyuu caytamay? Waad soo waxbaad soo qabsanayay.
Haa, reer baabu aflagaadeeyo maanta oo dhan halkan kaga tumanayay.
Dee waa aniga idiin sheegaya, eeg, ma odhan karo nimankan miyaa la qaawiya talow, ma odhan karo nimankan meesha jooga ama xukuumadda keligii maaha. Maxaa maanta aniga madaxa kiciyaad moodaysaa? Kuwii deegaanka ka soo jeeday qaar ka mid ah waxay ku hadlayaan aad garanay, quraan ruwa akhriyaya.
Waxaan u malaynayaa waxaanu fahansanayn qadiyadda meesha wadada iyo wuxuu ka hadlayo isagu. Labada wado ee uu isbarbar dhigay laba wado oo isku mida maaha. Tan waxa weeyaan waa gurigaagii baan waddo ka dhiganayaa, waa meeshaadii, waa deegaankaagii, waa meeshaad deganayd ayaan waddo ka dhiganayaa oo aan anigu shakhsi ahaan.
Eeg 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 Inaade, eeg inaade, gobolkan ama halkan deegaankan waxaa ku yaalla laba wado oo qadiimiya oo haddii dadka looga shaqaynayo ama dadka laleeyahay waxbaa loo qabanaya. Wadada Xiis Ha, wadada Xiis Afaaf martee Xiis ku dhaadhacda ee maxaa la Dayaxa marta, waa wadadii la mari jiray weligeedba.
Saddex baaba ku yaala.
Alla sameeyo, alla sameeyo haddii horumarin la samaynayo. Wadada Tabcana alla sameeyo haddii hore laga shaqaynayo. Waa labadii wada ee irmaanaa weligood. Wadooyinka degmooyinka baalka isku xidhana cididan kamale, markaas waa la isku wada xidhaya. Soo aad garatay ma? Laakiin meel aan maxaa la wadda ahayn ayaa wadda laga samaysanaya, dabeetana waddadaasi waxay jaan goynaysaa xuduudayada oo annagaana dabeetana la odhanayo hadhow waa waxaan Dhulbahantaa isku dilayna de halkan markii hayaweyne doonayaan inay waddada soo hormariyaan oo dowlad deegaanka inta xaggaa ka soo wareegaan dabeetana ee hayaweyne afka ka mariyaan.
Dee wadadanu ta kale Caabiyow, waxa weeyaan waa beerahaagii baan waddo ka dhiganayaa weeyaan, waa beerahaagii beeyaa noogu taalla.
Mayla socotaa inaad
Waa beerihii baa laleeyahay wadaanu dhex marsanaynaa, beerahaagan baanu intaanu dhex marno baanu waddo dhex marsanaynaa. Beeyadaadana waanu xagaafaynaayo, cagaf cagaf baanu wadanaayo. Waxa lagu darayaa, waadna taqaanaa beeyadu inta say u qiimo badan tahay. Beeyadaanu xagaafaynaa, wixii wadadaasu jiidho waanu jiidhaynaa. Daawo dhibaatada yacni laysku haystaa waa taa, waa beerahaagii iyo guryahaagii iyo xaafadaadii baanu waddo dhex marsanaynaa aanay dowladi wadin. Inankana waxaan maleeyahaa muu fahmin wadada laga hadlayo, wuxuu moodaya waddo caadiya. Wadada hadday dowladi soo igmato tidhaahdo halkaa waddaa dhex maraysa, ahlan wasahlan. Laakiin anigoo shaksiya oo reer hebela baan wadadaadii anigu yeelanayaa, waddo samaysanayaan leeyahay, dee minal mustaxiilaad, gurigayga waddo maaha.
Ilwaanay ku soco.
Inaadan anigu Haddaba anigu waxaan fahmi kari waaye Caabiyo meeshan uu leeyahay haddii ooribo naloo dhigo.
Kusis May maqlaysaa? May maqlaysaa inaade?
Burco Inaadan waan ku maqlaynaaye.
Ha, ma joogo Ismaaciil, soo jeediyo bal inaade.
Waan Ismaaciil oo ku soo Ismaaciil telefoon buu ku jiraa waan malayna. Waa Caabiyo yarsug, waa Caabiyo yarsug.
Wayna dambaajiyeen waxaan, wayna dambaajiyeen, istakfirullah.
Caabiyo sug wallaahi wayna dambaajinaya.
Waa raalli ahaada inaade, wixii dhagiina ku dhacana raalli ahaada.
Ha inaadan meesha Meeshan uu leeyahay waan ogolaan lahay, ma Burco mise meel kale uu inoo sheegaya, tuulo kale?
Anigu waa gabar. Inaadeer Habar Jeclada inaad way buux dhaaftay inaadeer naga daayo inaadeer Habar Jeclada naga daayo inaadeer.
Wala waa
Qofkii aad isfahmi kartaan oo la sheekaysta, way buux dhaaftay.
Waxay u baahan yihiin nadiifin. Marka
Qaar baa kusoo dhex dhuuntay.
Haa, way buux dhaaftay inaade.
Bismillaahi, halkuu u jeeday mataqaana wuxuu yihi haddii eeg madaarka aniga lay furo waan ka faa'iidaysanaya. Madaarku officely waad ka faa'iidaysanaysaa, faa'iidaa kaasoo gelaysaa. Laakiin haddaan kugu yidhaahdo madaarka Burco guryahan barigaan ka dhigayaa, intaan baabiiyo kulligood baan madaar ka dhigayaa, dee idina ogolaan mayso. Laakiin madaarku meesha uu yahay ha looga dhiso, haa, waa laga faa'iidaysanaya. Hadda wado laga faa'iidaysan karo dadku marayaan oo magaaladu naga soo gaadhayso oo dhibaato uma aragno, laakiin wado maraysa halbowlahaagii dee ma ogolid. Wado maraysa halbowlahaagii, beeyadaadii la maxay ahayd toole la xididsiibayo, beerahaagii la qaadanayo, macdantaadii la qaadanayo, dahabkaagii lagu socdo, ma ogolaanaysid.
Dagaalkii ka qayb galnay maanta oo caaba waanu soo guuleysanay. Nimankii hawada
Dee waatan imika finalkii weeye oo aniga dhinacan kaga jira, ma ogtahay? Waar Ismaaciil soo jeediya niyow.
Oo finalkii muu dhammaanin?
Ma dhammaane, waa hadda Kulmiye iyo Wadani baa finalka markii ugu dambeysay ciyaaraya. Kulmiye uu soo wada badiyey wixiiba.
Dee maya, waan joogayba meesha, waan joogay intiiba, waan ku soo ridayn. Aan soo noqday sug.
Yaa.
Waan ku soo noqonayaa isug.
Hadda dhinacana kaga jiraa, mid kalaa kaga jiraa ka eegayaa, ma ogta? Ilwaade ma joogtaa? Niyow.
Adeer, waan joogaa.
Horta galabta waad iga qoslisay ilwaade, saacad baa qoslaya.
Haye.
Waxay Oo maxaa la samay?
Maxaan idhi awel?
Ma inagoo gurigan inoo furan yahay habeen meel kale tegi karaynaa bay kuleeda. Waar Ismaaciilow, kaalay dee inaadeer noo saar guddoomiyihina noo saar codkiisii.
Sawdigii intaad aqalkiiba nagu handaraabtay nagaga cararanu baf, aniguna waan kaa soo daba cararayba.
Waynu dhegaysanay. Haa, waynu dhegaysanay ninkii la odhan jiray muxuu ahaa?
Ina Muraad.
Ina Muraad waynu dhegaysanay, waynu fahnay baytaqadiiskiisa. Bal guddoomiye xusbiga Kulmiyana inoo saar inaadeer aniga.
Ina Muraad, Ismaaciilow soo baxo, kool buu beryahanba ku jire. Ina Muraad waa ninka keliya xortaa, soo ma ogidin?
Muraad mid huwanaba War gabadhan inaadeer huwantaa iska ilaaliya inaadeer. Anigu waa ka shakiyaa, xitaa waxaa shuqulkii kaa goosan doontaa. Ismaaciil mid huwana baa heshay, ma ogtahay?
Muudka Dee inamadiiba haddii huwan urursatay, annagu maxaanu samaynaa? Kii ka dhaqaaqayaba huwanuun buu gacan gelayaa. Waxaan ku idhi ninka Ina Muraad la yidhahdaa waa ninka keliya xortaa, soo ma ogidin?
Waryaa Caabiyow, caynkaasaad noqotay inaad Ilaahay kugu dhaashay nin iska caytama oo iska uunsada oo maaragtay qolkiisu iska baaba'a yahay, mise niyow nin dadka dhegaysan karo oo isna la hadli karaad noqonaysaa inaa?
Waa ninkuma dhulbahantaaniyo waxay luqadan adagi.
Waa iga su'aal.
Libaaxow, anaa su-aal ku weydiinaye.
Dhegaysta. Ha waalanina, ha waalanina, ha waalanina.
Wareer caabu waa ku salaamaynaa.
Libaaxow, anaa su-aal ku weydiinaya.
Anu war aniga waxaad iga qancisiin, war aniga waxaad iga qancisiin.
Yaa laangaab ahaa? Bal waxaad noo sheegtaa yaa laangaab ahaa.
Caabiyo Caabiyo, may maqlaysaa horta? Caabiyo, may maqlaysaa?
War haabal muud gal inaadeer, annaga buuq kalaana gelin iminka. Ismaaciil ma joogtaa?
Mid kale waxaad noo sheegtaa cidda laangaabka aad laangaab ku sheegtay.
Haa, waxaan ku sheegay Udruxmiin baan laangaab ku sheegay.
Idurxin dee laangaab maaha.
Dee waa yahay, wuxuu ku yahaan kuu sheegaya.
Ah, aniga ay wareerin inaadeere, waxaan ku wuri maxaa lagu yidhaahdaa? Ismaaciil ma joogtaa?
Master Cabdiraxmaan waa ku salaamaynaa.
Waan joogaa adeere.
Wareer caabi inaad maxaa haysaa?
Xitaa iga waashee.
Eeg, dad xanuunsanaya baa meesha isugu. Anigu ma ahin dhakhtarkii dadka lagu nasin jiray ee kiniinka lagu soo siin jiray. Marka libaaxow iska soo warwareeginaada soo ilaawin kiniinkaagii.
Yaa.
Isug ninka la yidhaahdo waar guddoomiyihii noo saar ninka la yidhaahdo Ismaaciilow.
Maxamed Kahmiya.
Haa.
Waayahay, u yarkaadiya.
War
Kaahin maanta in kaah buu ku dhilayay.
Niyo waan u malaynayaa, waxaan anigu maan dhegaysan, maogtahay waaday makaah baa ku horreeya show maagitaanka show.
Juqajuqaynta dabeedna isna fulkaanunbuu dusha kaga riday. Alla, waxbaa ina helay waaryaa walaalo, waxbaa ina helay. Ilaahuna ilaahuna badbaadi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu beri horaan idhi xudhuunka meel la yidhaha xudhuunka Berbere oo dadku way yaqaanaan Berbere, ninka bilaa lacagta berigii hore. Imika dee mukeefiyo iyo waxbaa la helaa, marawaxada iyo waxa ilwaaday. Berigii dhowr iyo sagaashankii waxa ma jirin, moogta. Marka Qofku markuu xayraamo dee wuxuu tegi jiray halkaa meel jaaban laaya agteeda ama soo seexan jiray ama xudhuunka ayuu seexan jiray, ma ogtahay?
Haye.
Dabeetana maalinta dambaad mid weydiinaysa oraysa, wareedha hebel meeye? Markaasuu ku leeyahay hebel ayaduu xudhuunka la hadhsadaa, wuu xayraamay weeyaan. Ya.
Haddaba imika inaga xudhuun gebigeeniba xudhuunkaynu la harsanaa.
Ade anigu markaa berigii magaraysaa doorashooyinka la wadwaday ayaa waxaan ku yidhi 20-ka sane soo socda h maxaa la h 20-ka sane soo socda xuruunkii harsan doontaa baan ku
Caabiyo, Ismaaciil wuxuu ku leeyahay muudka iga qaado, muud baa malaa saaran.
Kuma dee anigu kaama qaadi karo Ismaaciil oo adigu iska qaad.
Ismaaciil.
War kool baa soo galay, may maqlaysaan Caabiyo?
Haa, haddaad iska qaadi kartaa.
Waa caadi weeyaan. Maxay tahay? Markii hore ahayd, markii hore aniga bahalku iga waasho aan muudka iska qaadi kari waaye, imika waa caadi laakiin.
Ku socota Ismaaciilow, ma miyaad baadhaysaa? Miyaad baadhaysaa Ismaaciilow? Ku soco ilwaada intuu soo baxayo oo ka haa buu yidhi haaye.
Ta isku milan kalaa jiro oo nin faqash ahaayo beri dhoweyd waddanka intuu yimi, waad garanaysaane, wax ku soo bandhigi jiray, waad fahansantihiin. Buug uu faqashtii uu la joogi jiray qoreen buu intuu Hargeysa ka tago kusoo bandhigayaa Garoowe. Bal isku furankan iyo balanbalkan iyo hooggan iyo isku milankan iyo daadaxdan dhacday baaban anigu garan lahay walaa. Isla markaa wallaahi bilaahi walaa waxbaa meeshan Ilaahay.
Buugga Fahad Yaasiin baa qoray, marka isagu usoo dhiibay.
Haa, waxaa lagu caayayaa odaygan meesha haysta ina Xasan Sheekh Maxamuud.
Inaada Kulmiya maanta xaggee iska soo urursadeen inaadeen ilwaaday?
Niyo Kulmiyuu dee waa jawharad 55 dowladood.
Niyow Kulmiyo mee dhibaatada jirta dhowr iyo 20 sano waddanka ma soo xukumayo, waddanka ma ka ahaa xusbi oo 30-kii sano ma ku dhow yahay? Kuwa imika qaan gaadhay, kuwa dhashay, kuwii ku garaadsaday, dhiigoodu iskaga jiraa, ma ogtahay? Way murqaamaya, way waxa kuuri way jiboonayaan markay maqlaan hadda iyagoo caayo haddii doonaan yaa.
Walle iyo bile iyo tolle, kelmaddan Kulmiye waa jawharad caadiya. Halkan markii aan halkan anigoo hayaa mataad igu dhigteen, markii aan isa sii daayay magacii qolka ayuu inanku markuu sheegay baan garto, waan gala Kulmiye go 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 Kulmiye. Waxaan isu haystayba in kaadhkii aan gacanta ku sito qof iga horeeyo oon ku ridayo codka. Alla laa ilaaha ila Allah, xamaasad aanan garanayn munbaa oon baryaha ka bogsaday, in dhoweyd baan ka yar bogsaday. Inkastoo Kulmiya dhiiggayga ku jiro oo qarannimadan Somaliland wallaahi Kulmiyaa ii raaca, ayaan halkan idhaahdaa markii codka lagu ridayey kuri go go go. Markaasaa marka aan guulaysto aan farxa Allah. Markaasaa anigoon weligay xabad falaawira dirin ayuun baan arkay dadkii oo wax direen. War waxaan xaggaa laga dira, waan taabtay ku rid. Markaasaa show midhadh markan meelaha saaranay.
Dee Aniguba imika xitaa waxa wuu iga xidhan yahay, ma garanayo ma kilomitarkii baan jaray, waxna kuma shuban jirin. Habeenubaa saasoo kale waxaa ku soo baxay Kulmiye mi ahayne, gabadh reer Somaliland oo aan ku ararko TikTok kuwan geemka ciyaaro maaragta. Marka waa gabadh yaroo iska fiican oo geemkaasi ciyaarta, dabeetana saddex afar reer koonfureed ay isugu tegey.
Haye, markaasaad kaga riday.
Markaas inta Afkay ka xidhan bay waxay doonayaan inay caayaan.
Haye.
Maxaa caynkaasaa tiino maamulaa tiino kala wixii bay ku dhurayeen moogta.
Haye.
Dee cadhay iga qabatay, aniguna aniga hal geem u ciyaaray. Wixii ku jirayba marka Wixii halkan imika ubaxyada lagu dira maaragtay kuma shubin waxba.
Waad jeeb dilaacda. Waad ku jeeb dilaacda. Haye.
Ubaxyada dadku ku diraan maaragtay marka leefka lagu jiro kol leefka lagu qarxiyo.
Dee haddaanan qofka dadka qaar baa yaqaano oo maxaa la midhaa kala baxo lacag oo midhaa lacag u noqotahay, anigu ma eego.
Haye.
Dabeetana wuxuu noqonayaa dee coins buu noqonayaa, ubaxyadii waxay iska noqonayaan markay ururaan ururaan ururaan, waxay noqonayaan xoogay dee wadnayaasha iyo maxaa lagu yidhaha, kuwa wax waaweyn baa diri kara, waxbaa diri karaysa adigu dee.
Waa run.
Inantii giim baan u ciyaaray, giimkii labaadna kala barh baan gaadhsiiyey. Dee marka maaragtay challenge-ka lasoo diro, waxa yaraad ku tuurtaa wuxuu noqonayaa laba laab, saddex laab.
Waa run, waa run.
Dee laba waa aniga afka u furay bahalkii, SMS buu ii soo dirayoo waxaan ku uri albaab waa ka yidhi haddaad doonayso coins foomka buuxbuuxi. Waryaa, meesha miyaa lagaa soo raacay? Anigaasi waa lagu jabsadayba yaa.
Aniguba waxaa badow baan ka ahayo.
Markii waxaan tiriba qolaa ku soo raacdayba waxay doonayaan halkan intaad foomka buuxbuuxiso halkan macluumaadkaa ka raacaan.
Aad iyo aad.
Tow baan idhiba imika imika xabad wadnaha maaragtay, wadnaha yaree mambarka wax ka badan ma diri karo, waxba ii soo qorayaa imika.
Haya, wuu maran yahay.
Maya, qof farsamada yaqaana waa inaan u geeyaa iminka. Waxaan in la haaye in laysoo waxaan ku uri bridge laysli ku sameeyayo in maxaa la yidhaahdaa wax kale oo iiga doonayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, markaan waxaan tiri haddaad isku taataabato waa Dahabshiil baa bad galayoo bilaad isaga dartaatee.
Waaweynka la iskuma doonto. Wixii marka aanaad garanay faritog dheer kula
Waar soo dhawaada, waa idin salaamayaan maadareere, dhammaantiinba soo dhawaada.
Waar bal soo dhawaada dadkii qolka oo
Ha dhowrsana may maqlaysaa inaadeen niyo dhowrsan maanta way yaabtay moogta war madaxaasee xanuun. Dhowrsan inaadeen raalle ahow, waxaan ku uri reerkeennan saleliga saleliga ubaa cadhayga qabataa inaad marka waxyaaba badan aan arkeen.
Maya, inaad waa iska caadi, yacni mararka qaarkood bay dhiiggaaga kicinayaan oo kaa cadhaysiinayaan oo qof aan maaragtay waxa soomaad arkin. Soomaalidu waxay tahdaa nimaan xaajo ogeyn baa indhaha ka ridaa. Inankan haddeerto wax badan baanu garanayn, xitaa udurxmiinkan uu ku sheegayo laangaabka dee wuu iska leeyahay, ma garanayo. Hadduu garan lahaa muu yidhaahdeen waa laangaab.
In adeero sideeda
De maxaa laangaaba? Anigu laangaabkaanan fahminba. Laangaabku ma qofka imika waxaa jirta dadku waxay ku odhanayaan kaasi waa laangaabka. Ma sida loo kala tiro badan yahay baa ayaa dadku sheegayaan oo reerkaasi uu fara badan yahay, se reerkaasina uu ka yar reerka taratus ma leeke. Biniaadanka carruurta walaalaha baa kala tiro badan.
Maya caabiyow, sideedaba qofka kelmadaha noocaasa afka soo marinaya waa wax xunoo dhintay dee, waa midgaan uraya dee.
May waan fahamsanahay. May waa dadkan inaadeer waashid imika wuxuu haystaa noo caaya reerka u caaya, wuxuu kuleeyahay xusbiga Wadani inaynu Wadani maagayna buu haystaa xusbiga Wadani. Bal ka sheekee.
Bal
Maya, dhibka jira hadda mooyin idin ogtihiin, ilwaadna way ka dhawaajiso, waxay tidhi waxaa laynagu wareeriyey oo sidii dawaaradoo kale sidaas maaragtay exod aynu u la'anahay saddexdan xisbi. Saddexdan xisbina sidaad ogtihiin mooyaane waa laga dhex shaqaysanayaa. Saddexdan xisbi sidii loo guntana waa laga furfurayaa, dusha iyo haykalkiina saddex xisbiyo saddexdii reer leeyahay ayaa laga dhigay, laakiin hoosta xar baa kaga yacni xar baa kaga baxay. Xagga hoose iyo dhuuxa waa laga marinayaa, waana istaraatiijiyo ay la wato, believe me or not. Waxaa la rabaa in xisbiyadan magac ahaan iyo maqaarsaar ahaana la yidhaahdo waa caynkan, laakiin dhuuxana laga siibo, innagana laynagu mashquuliyo. Haa, xisbiyaanu leenahay oo waa kan aynu hamran.